Machadka Almanhal ee barashada culumta shareecada ayaa xaflad qalinjibina u qabtay ardayda dufcaddii sagaalaad. Munaasabadan oo ahayd munaasabad heerkeedu sarreeya ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin, maamulka machadka, waalidiin, qaar ka mid ah baxda waxbarashada jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadda goobjoog ku ahaa. Ustaad Mukhtaar Cali Cariif oo ah madaxa waxbarashada machadka Almanhal, qaar ka mid ah baxda waxbarashada jaamacadaha iyo ardayda ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Ardadayda cajabta badan waxaan ugu ku baraarujinayaa in waxbarashada ay sii wadaan. Barnaamijku in uu yahay bilow cibaadada iyo waxbarashada iyo kulligood waxaa la yidhahdaa markii xoogaa ishu ku kala kacdo ayaad arkaysaa macaankeeda iyo fiicnaanteeda, markaasaa la rabaa inaad sii waddo. Marka insha Allah waa qalin jibinay intaad tidhaahdiin ha iska fadhiisanina, ee waa qalin bedelanay intaad dhahdaan jaamacaadka sii camira insha Allah. Jaamacaadka haddaad ka sii gudubtaanna qaybaha sare ka sii sarreeya u sii gudba. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxa aad baranayseen na waxay ahaayeen, waad ogtihiin, culuumu shariica. Culuumu shariicana wax lamida lama arko. Ninka xataa qaybaha kale soo barta wuxuu ku qasban yahay inuu culuumu shariica barto. Qofku muslinaan ahaa inuu yidhaahdo soonku wuxuu ku burayo iyo salaaddu waxay ku buraysana uusan aqoonin wax jira ma ah. Marka cilmiga xaqiiqada ahaa adinka ayaa bartay. Hadda waana ogtihiin cilmiga xaqiiqada ah inuusan dhammaanaynin. In aad sii wadaan ayaan idinka codsanayaa ilaa aad ka gaartaan meesha ugu sarraysa ama meel aad isku filnaan kartaanoo haddii wax idinka lumaanna aad kutubada ka raadsan kartaan ama aad dadka weydiin kartaan. Qofku hadduusan waxba u bilownayn kutubna wax kama raadsan karo, qof culumaana wax ma weydiin karo, si uu weydiiyana ma yaqaano. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa waxbarashada inaad hore u sii wadaan. Waxaa kaloon idinla dardaarmayaa Alla kacabsi haddii la waayo wax noo shaqaynaya lama arko. Alla kacabsi markii la helo oo xidhiirka annaga iyo Rabbi noo dhexeeya uu hagaago, aa wax kasta noo hagaagayaan. Tan kale, adduunyada markii layskeenayana nalan kalama tashan, markii hadda layska wadayana nalala tashan maayo. Marka inaan mar kasta oo aan taagannahay xaqa aan ku taagannahay ayaa nalan ka rabaa. Ittaqi llaha xaythuma kunt waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Haddaad gurigaaga joogto iyo haddaad jaamacad joogto iyo haddaad machad joogto iyo haddaad jidka maraysaba, Alla kacabsigu waa laga maarmaan.
Marka koowaad waxaan salaamayaa maamulka macadka Manhal, uma waxaan salaamayaa macallimiintiisa. Si gaarana maanta waxaan u salaamaynaa ardayda qalin bedelanaysa ee sanadkan ka takharujayso macadka Manhal. Anigoo ah Mustafa Xaaji Ibraahim, wakiilna ka ah jaamacadda Islamic, ayaan maanta waxaan idinkala qayb qaadanaynaa fursadda aadna siiseen ka mid naqashada in aan ka soo qayb qaadanno xafladdan quruxda badan leh ee aan maanta idinkala qayb qaadanayno. Bifadli illaahi waxamdihi, waxaa aad u qurux badan mar walba in aan ka soo qayb qaadanno xafladdan ayadoo mar walba ka dhacaysa sanad walba hoolkan quruxda badan leh. Sanad walba waxaa ka baxda arday tiro badan oo aad u tiro badan. Ardaydaasna xafladahan waa kala qayb qaadanaa mar walba oo waa u joognaa. Maamulka jaamacadda Islamic iyo maamulka macadka Almanhal calaaqadooda waa calaaqa aad iyo aad u sarreysa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo aan reynreynta iyo farxadda iyo baraaraha aynu la wadaagaynaa haddaan nahay jaamacadda Daarulculuum machadkan barakaysan Manhal. Manhal waa waxaa la yidhaahdaa luqadda Carabiga marka la fiiriyo waa darfulmakaan oo miimi ah. Manhal meesha laga cabo, makaanu cabitaan. Biyo ma yaallaanoo markaad imaato waxaa laga yaabaa inaan biyo lagu qaybinin, laakiin waxa laga cabaa waxay ka dhigan tahay caanana lagama cabee, intaaba wax ka qiimi badan baa laga cabaayo oo ah cilmigii shareecada ahaa, diiniga ahaa, hadalkii Allah tabaaraka wa tacaala, hadalkii nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam.
Iyo culimada istimbaadkii labada ay ka soo istimbaadeen iyo waxaas wixii lagu gaarayay oo aaladii ah. Marka waad guulaysateen. Marka machadkaas idaaradiisa, Ustaad Maahir iyo ragga kale oo la shaqeeya oo hay-atu acdaa'i tadriis la yidhaahdo iyo dhammaan mucalimiinta, dhammaantood waan u hambalyaynaynaa haniya.
Dhinaca kale, anigoo ku hadlaya afka Jaamicatu Alqur'aan Alkariim bahdeeda maamulka iyo ka wakiilka ah, magaceygana dabcan lagu magacaabo Bashiir Cabdulaahi Xasan, sidii la tilmaamay, iguna naanaysaan Faray Gacaney. In badana waxaan ku fakari jiray ogeysiisyada markuu dhammaadaa FG gadaal looga qoraa, waxaa laga wadaa saan isku lahay. Maalinka dambaa fahmay Faray Gacaney in laga wado, ani la tilmaamaaba. Waxaan rabaa marka inaan soo dhoweeyo dhammaan bahda ka qalin bedelanayso Machad Almanhal oo ku idhaahdo: uraxibu bikum fi jaamicati alqur'aan alkariim fi ardi alqur'aan bilugaati mukhtalifa, bilcarabiyati marxaba, وبالصومالية soo dhowaada, وبالإنجليزية welcome، وبالإيطالية benvenuti، وبالسواحلية karibu sana، وبالتركية سلامة، وبلغة الطيور التي تغرد بمعاني السلام جيق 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 جيق. وبالله التوفيق.
Waayahayga adduunka anigoo warbahaynin oo wacaalna ku seegan, waxay diintu i leedahay macadkii igu waansheye, aayahayga tusmeeyee, aflaxayn ka dhameeyey, Manhal weeye ogaada. Dharaar weeye ifaysa oo wacanaan lagu soohay, amin weeye tilmaaman oo arooryo le suuban, ayaan weeye wanaagsan mana aanan iloobin. Macad weeye ammaanan oo aqoon lagu sheegay, waa ili iska baxaya meel iftiinku ka maagay, waa udgoon yar ku tiixay meel dhulkii ka huleelay, albaab weeye ku yaala afafkii cilmigoo dhan, ardaa weeye ku meegan rugihii ummaddeenna oo aqoon lagu seegay, Manhal loogu abyeelay. Onkod weeye ka yeeray meel biyihii ka abaaday, waa daruur ku ilaaqday dhul abaari ku raagtay. Manhal, Manhal waa ilaheena, marna waa anshaxeena, asluubta iyo dhaqankeena. Waxay kuu aqriyaan waa aayaadka Qur-aanka, shanta tiir ee Islaamka, arkaanta nebigoona axaadiista ku sheegay. Marna waa
Awalan mayba nafta i naftin ban dardaaramay taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala, iniuna Ilaahay ku obsanan yeedana ka badbaadana insha Allahu, yeedana aan la ka badbaade adduunya iyo aakhirana ka badbaadan. Mayba antan kuma hadnagay machadka maamulayaajay iyo maamulaha machadka iyo antan kuma hadnage. May kale aan mahadnagay macallimiinta oo nahay kheerka badanaayeen oo un eed haninka dadaaleen ardaytun oo isin araga haytan haka dadaali ya insha Allahu. May boyan antun kuma hadnage. Mayba kale antun kuma hadnagay marta sharafta ha ku qiib gali niyon aan mahadnage. May kale antun kuma hadnagay waalidiintii ha ku qiib gali iyo aan mahadnage. May kale antun kuma hadnagay jaamacadooyinka jaamacadaha ha ku qiib gali yoon aan mahadnage. Mahadnag kubad kubacda ardayta qalan bedeladahayta may kale dardaarmay nafta iyo naftiyo bakri dardaarmay diintun Ilaahay subxaanahu watacaala qiibti yaro un hadu ku barani shaleediya maka kooban. Mayba baahanta ini la barada may arfadaya iniyoo nahay haan bis ee laylanka gaabena hor on dareerna sida hata ustaadkan qaaliga inin sheegay, Ustaad Cariif inin sheegay, ini unu may buaha ido an fadheene hor an dareerna yalan baahanyi. Weli kale mayba kale hatana aan sheegay walaalaha anta fidhiyan 100 iyonay wal qof ya mayla reeta gadan jibiyo hayta sa hata la sheegay aan ayaa kumid aha iyada aan ka farahsana ku qiibgalkaas kumid ahaashadaas taas iyada aan ka farahsana. Mayba aan dardaaramay nafta iyo naftiyoba iniyo wala la barida Ilaahay lun qoobsa subxaanahu watacaala.
Marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka ardayda macadka ka qalan jibisay dafcadahooda dhammaan, marka koowaad mas-uuliyiinta, macallimiinta, waxaan idinku mahadnaqaa mahad ballaaran oo aad iyo aad qaali u ah.
Mahad idinka gaartaan idin leenahay, waayo macallimiinta waa iftiinka ardayda. Qolka hadduu mugdi yahay uusa toosh haysanin, wax alaaba kama raadsan kartid. Haddaba ardayda sidaas oo kale waa sidii qol mugdi oo kale ah, macallimiintana waa iftiinkii oo tooshka oo layrka ah.
Runtii inaad shareecada Islaamka qofku uu barto waa wax runtii aad iyo aad muhiim u ah. Anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta aad maqasheen ee Astaan TV, oo ah in badan adinka idinka midna asxaab la ah, si aan shareecada iyo diinta Islaamka aan sare ugu qaadno, waxaan u sameynay kanaal la yidhaahdo Hidaaya, Astaan Hidaaya, kaa oo aad aragteen in badan intiina ku tixan, intii aan ogeyna maantayna soo raaci doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, waad arki doontaan. Waxuu ka shaqeeya wax kale maaha, khayrkaas unbuu ka shaqeeyaa. Waa kanaal dacwada fidinteeda iyo khayrka ka shaqeeya, kaasoo culamaa udiin Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh diinta ay duruus ka soo jeediyaan. Sidoo kale barnaamijyada noocan oo kale ah oo munaasabadaha sidan oo kale ahna waxaan ardada u sameynaa dhiirigelin, waan kala soo qayb qaadanaa. Sidoo kale waxyaabaha aan dhiirigelina waxaa ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee mararka qaar ina matalaya, hadday noqon lahayd kuwa tartamada caalamiga ah ka qayb gala dalka dibaddiisa, maamuus gaaran u sameynaa. Muhiimadda waxay tahay inaynu ku dadaalno sidii ay diintayna Islaamka oo qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey oo loogu talagalay inaynu nolosheennu idil aynu ku noolaano, inaynu ugu horreyn baranno islamarkaana fahamno. Haddana waxaa loogu talagalay in wax meel lala fariisto looguma talagelin, in dadka la gaarsiiyo khayrka la gaarsiiyo. Waxaan rabaa muddo 10 sana ah ayaan kusoo jiray oo aan ahaa bare ka shaqeeya waxbarashada, hadday noqon lahayd iskuulaadka iyo jaamacadaha intaba. Waxaan aqoon durugsan u leeyahay oo intii aan muddadaas aan ku dhex jiray ardayda iyo waxyaabaha mararka qaar dhibaatooyinka soo wajaha xagga waxbarashada, gaar ahaan kuliyaddan shareecada oo qaarkiin hadda maadaama aad shareeco ka soo baxdeen, kuliyaddaas waa kuliyaddii aniga aan ka soo baxay. Waxaan rabaa marka si aan waxyaaba dhacdooyin fara badan oo waxaa jirta aynu marar badan aynu la kulanno. Waxaan rabaa marka inaan hal talo idin siiyo. Hadda waxaad ka soo baxdeen mustawo, halka aad tegi doontaana wax kalaad ku baran doontaan. Waxaa muhiim inaad fahamtaan shareecada iyo diin Islaamka waa wax aad iyo aad u fara badan wa cid koobi karta ma jirto oo dhihi karta intaasoo anigaa dhameeya dhihi karta ma jirto. Waxaa muhiima in mararka qaar waxaad arki kartaa masaa'il iyo waxyaabo qaar culummada ay ku kala duwan yihiin qaarkiin. Marka waxaan talada siinayaa inaadna waxaa ka didin oo aadan dhihin waxaan maxay yihiin iyo oo muxuu ahaa khilaafaad iyo muran iyo inaad iska ilaalisaan. Shareecada waxna waa asal oo wax khilaaf kama taagna. Usuul diin cid isku maandhaafsan maanta ma jirto. Weligiin ma maqashan dad salaad isku haysto oo dhahay salaadda waajib miyaa ma sunno? Weligiin ma maqashan. Soon la isku haysto weli ma maqashan. Waxyaabaha mararka qaar la isku maandhaafsan yahay oo culummada ay ku kala duwan yihiin waa masaa-ishii istinbaadka lagu sameeyey kitaabka iyo sunnada laga soo ee culimmada ka soo ijtihaadka ay sameeyeen waa lagu kala duwanaan karaa. Marka muhiim ma aha marka in arrinta ayadaa waqti iyo juhdi badan intaad inaad iska gelisaan. Haddaad aragto wax lagu kala duwan yahay oo kala intaasoo sana lagu kala duwanaa, laakiin cidna ha ugu coloobin, qofna ha ku colaadin. Maxaa yeele waxaa muhiima intaan isku waafaqsannahay ayaa ka badan intaan isku maandaafsannahay. Runtii ma aqaan wax ka qurux badan qaacidada dhehaysa: natacaawan fiima ittafaqnaa calayhi wayacdur bacdunaa bacdan fiima ikhtalafnaa fiih. Intii aan run isku waafaqsannahay inaan intaa ayadaa muxuu ahaa aan isku caawino. Waxyaabaha aan ku kala duwannahay oo masaa-isha kala duwan ee farciga ah, furuucda ah lagu kala duwan yahan, in la iskugu cudur daaro oo aan lagu dagaalamin. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha Machadka Almanhal, Maxamed Maxamuud Sheekh Amiin, Ustaad Maahir.
Maanta waxaa qalinjibinayso, farxadna inoo tahay inay halkaani ku qalinjibiyaan in ka badan 106 arday. Si rasmi haddii loo shaaciyana ay noqonayso 107 arday oo dhammaystiratay barashada culuumta sharciga. Waana ku faraxsanahay cadadkaas faraha badan inuu ka qalinjibiyo maanta Macadka Sare Culuumta Sharciga ee Almanhal, waana dufcadii sagaalaad. Waxaa ka horreeyey siddeed dufcadood, qaarkood jaamacadaha ay ku biireen, qaarna ay ka baxeen, oo uu ka mid ahaa ardaygii aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Eebbe noogu furfurayey, Maxamed Xasan, oo markaasi ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday Macadka Almanhal kana qalinjibiyey Jaamacadda Alqur'aan. Cilmiga micnaheedu maahan in la dhameeyey. Cilmigu wuu soconayaa ilaa aad ka dhimatid oo iilka lagaa dhigo. Cilmiga barashadiisu way soconaysaa. Marka waxaan leeyahay, maanta haddii la qalin jibiyey ama la qalin beddeshay, in aan la dhihin wixii ugu filnaa waan helay, laakiin aad raadisid sida aad kusii horumarin lahayd naftaada, sida aad markaasi aad yacni wax usii siyaasan laheyd. Heeraa ka gudubtay oo ah aas-aaskii, waxaa ku dhiman heerkii ugu sarreeyey oo ahaa heerka jaamacadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala 107daas arday inay ka mid noqon doontaan malaayiinta wax ka barata jaamacadaha caalamka iyo gudahaba. Taas waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Maanta haddii aad qalin jibisay, waa in aad ku sii xijisaa heerkaaga jaamacadeed, sii hormarisaa, isla markaasna aad noqotid qof aqoontiisa kor u socota, naftiisana horumarinayo. Waxaan farxadda la qaybsanayaa macallimiinta Macadka Sare Culuumta Sharciga ee Almanhal ee soo saartay ardaydani quruxda badan. Macadka wax ma soo saarin, waxaa wax soo saaray waa ardayda, maxaa tirahdaa, macallimiinta. Ardaydan quruxda badan yaa soo saaray? Macallimiintaa soo saartay. Haddii aad furatid jaamacad ama aad furatid machad ama aad furatid dugsi usan macallin kuu joogin, cid ku imaanaysa ma leh. Waxaa markaasi ay kugu imaanaya ardayda waxay tahay macallinka tayada leh ee aad haysatid. Haddii macallin tayo leh aadan haysanin, cid ku imaanaysa ma leh. Macadkaaguna ma noqonayo macad caana ama macad la tilmaama ma noqonayo. Marka macallimiinta waan u mahadcelinayaa. Qaarkoodna hadda ay nala joogaan, qaarna ay maqan yihiin oo macadka uu shaqeynaya, qaybta luqadda Carabiga shaqeynayso. Marka macallimiintu way fara badan yihiin, way iskala qaybiyeen, qaybna xafladday joogaan, qaybna macadkay sii wadaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa in macadka xataa aan loo baajinin qaybta luqadda ee xaflado kala jiro. Marka baahidane macallimiintu way dabooli karaan.